Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadaynaa asluubta wanaagsan iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada. Dadka laba waxyaabood baa haga. Mid waxa weeye asluubta wanaagsan oo dadku macaamilkooda iyo, magaranaysaa, howlaha ka dhexeeya iyo say isula falgelayaan maaragtay nidaamisa. Midna waxa weeye waa sharciga dowladuhu dejiyaan ama dadka mas-uuliyadda hayaa ay dejiyaan oo lagu fuliyo dadka, markaasi bulshada si habsami ah ay ugu dhaqanto. Marka sharcigu badanaa isagu ciqaab buu leeyahay, laakiin asluubtu iyadu waxa weeye waa tixgelin dadku ay keenayaan. Maxaynu ku qeexi karaa? Waxaynu ku qeexi karaa, baan is leeyahay, asluubtu wanaagsani waxa weeye in qofka afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo oo dadka kale ay ka nabadgalaan, yacni aflagaadada, cayda, magaciisiiga, qofka waxyaabaha maaragtay sharaftiisa u gafka ku ah, damiirkiisa, dadnimadiisa, ama ma garanaysaa inaad dhaawac iyo dhib kale mid xataa jireed u geysato. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in asluub wanaagsan jirto. Haddaad dhaawac dambi geysato, kaas waa fal dambiyeed, laakiin qofka asluubta wanaagsan leh garashuu leeyahay, garasho ah ma xadgudbaya anugu. Marka waxaa laga yaabaa inaanu gelinba dembiyada iyo waxyaabaha caynkaasa. Waa qof yaqaana xadkiisa. Wax walba xad iyo nidaam bay leeyihiin, xadkiisiibuu garanaya. Maalin dhexaasa waxaan ka hadlay heesaha banaadiriga oo aan u arkay in heesaha la curinayaa baryahan runtii ay xoogaa qadaf ku jirto oo aanay ahayn banaadirigii la aqoon jiray, oo ma garanaysaa erayo kakan iyo erayo, ma garanaysaa, aadan u bogeyn lagu soo daray heesihii. Waa dhici jirta waayihii hore heesaha dadka Soomaalida asal xoolo dhaqatada ahaa inay, ma garanaysaa, heesahoodii waxaa xoogaa waxyaabo aad adag ku jireen, laakiin banaadiriga waa ku yaraayeen arrimahaas. Marka maanta waxaynu eegaynaa bal guud ahaan bulshada sida ay muhiim u tahay in asluub wanaagsan jirto oo qof walba uu maaragtay dhug u leeyahay dhaqankiisa iyo siduu maaragtay dadka ula macaamilayo, inuu, ma garanaysaa, garasho u leeyahay waxa habboon iyo waxa aan habboonayn. Beri hore bal laba tusaalaan idin siinayaa oo yani waxyaabaha asluub xumada ama asluub darrada runtii siday u eg yihiin. Nin baa dadka hadallo qalafsan buu ku oran jiray, runtii aad ka naxaysa mararka qaarkood. Marka deris baanu ahayn, maalin baa waxaan ku yidhi, "Warniyow, dadka maxaad sidaa u tirahdaa? Maxaad hadalladaa qalafsan dadka u oranaysaa?" Wuxuu igu jawaabay, "Wadnahan ku jarayaa, wadnahan ku jarayaa." Yani waan ku dhibaataynayaa weeye, waan ku dhibaataynayaa. Asluub wanaagsan ma aha taasi. Waa nasiib daro in qof uu sidaa u fikiro, inuu dadka dhibaateeyo oo uu damqo, ma garanaysaa, dareenkooda iyo, ma garanaysaa, dadnimadooda iyo, ma garanaysaa, uu sharaf dil ku sameeyo. Wax habboon maaha. Maalinna magaalo ku taal waddanka Soomaaliya oo aana sheegaynin hadda magaceeda, waayo kulli isku wada mid baynu, waxba isma dhaano. Waxa magaalada aan kula kulmay ayaa magaalo walba ka dhici kara. Marka waxba maaha inaan sheego maaha, kulli isku mid baynu nahay. Ayaa anagoo meel marayna suuqa oo ciriiri ah oo dadku aad iyo aad maaragtay ay isugu dhadhow yihiin, ayaa nin baa hindhisay. Hindhise weyn buu hindhisay. Dhinacayga taagnaa. Ma aqaan hindhisadiisa wax keenay, inuu hargab qabay, inuu iska hindhisay, ma garan karo. Gabar naga horreysay oo aan daba soconnay baa inta nagu soo jeesatay waxay tiri ninkii, waxay ku tiri, "War, war, sangaalaha iga duubay," tiri, "sangaalaha iga duub." Sangaaluhu marka waxa weeye waa dixiri weyn oo geela iyo waxaasa markay hindhisaan buu kasoo dhacaa. Yacni arrintii waan yaabay. War waxaan idhi, gabadhu mashaakilkaana muxuu yahay? Marka gabadha, yani qof markuu hindhiso ma garan kartid duruufihiisa, inuu xanuunsan yahay, inay hindhisadu sideeda uga timid, ma naqaan. Hindhisadanu badanaa waa wax uu, ma garanaysaa, jirku isagu soo tuuro. Inta badanna dadku ma controli karaan. Dad baa hoos u hindhiso oo isku daya inay celiyaan dhaqamada qaar, laakiin inagu ma sameynaysaa, waynu sii daynaa. Marka gabadhaas ninkaa inay sidaa ku tiraahdo runtii xaquma lahayn.
Hindhisadiisa uu hindhisay waxay ahayd inay iska socoto oo aanay, ma garanaysaa, yacni meesha aanay caynka aflagaadadaa keenin, waayo aflagaadadii asluub darro ayay noqotay, asluubtii baa meesha ka maqan. Ninka wuu iska aamusa, waxaa mu oran, waa iska soconay, meeshaan ku kala tagnay. Laakiin ma uma arkayna arrintaa, aad bay iiga nixisay oo runtii aan iyadana u yaabay. Marka inay dadku asluub darrada caynkaasoo kale ama hadallada qallafsan ay sidaa ugu dhiiradaan qof aanay aqoon iyo mid ay yaqaanaan midna ma habboona. Waa dhibaato jirta. Marka waa dhibaato loo baahan yahay bulshadu inay garasho u yeelato. Waxaa kaloo asluub darrada ka mid ah inaad dadka meelahooda ku xadgudubto. Nin baa ii sheegaya maalin dhaweyd, wuxuu yidhi beri hore ayay waddamada reer galbeedka waddana bay joogeen, masaajidkay u ordayeen, islaan meel baabuurta lagu dhaqa leh ayay parkingkeedii iska dhigteen baabuurkii. Dabadeedna way sugtay, hadhow markay soo noqdeen bay tiri: "Masaajidkaad aadeen, waa tukanaysaan, ma u malaynaysaa salaadiina in la aqbalay?" Islaan muslimna maaha, islaan katoolig iyo waxaynkaas. Waxay tiri: "Ooda sheekhiina u tagoo weydiiya bal waxaad igu samayseen inay sax tahay." Nimankiibaa orday oo sheekhii bay ku noqdeen. Sheekhii wuxuu yidhi: "Maya, waad khaladeen, asluub wanaagsan sidaasi maaha, waad ku xadgudubteen. Meesha intaad fadhideenna lacag sii baabuurkiinu yaalay, raaligelinna bixiya." Gabadhii bay u yimaadeenoo sidii bay u sheegeen. Waxay tiri: "Waa iska taga, waxba lacag haysiinina, laakiin ha u noqonina mar dambe." Marka ninka odayga oo arrintaas ku dhacday ayaa maalin dhaweyd wuxuu ii sheegayey oo uu maaragtay ii sheegayey siyaabo badan oo uu u yaaban yahay hadda dadku sida ay meel walba baabuurta u dhigayaan markay jimcaha u socdaan oo kale. Iyo wuxuu yidhi dadku meele ay leeyihiin bay dhiganayaan, ama meelaha cawska oo, ma garanaysaa, lagu beero loogu talagalay magaalooyinka in lagu qorxiyo ayay iska dhiganayaan. Waxaasoo dhan wuxuu u arkay yani inay tahay xadgudub, xadgudub ka imaanaya baraarug la'aan ku salaysan asluubtii oo aan hagaagsanayn. Marka waxaa muhiima runtii qofku markuu isagu meel aadayo horta inuusan dadka dhibaato u geysan, isagu waa inuu isnidaamiyo. Haddaad masaajidkii ka daahayso, adaa yaqaan meeshaad baabuurka dhiganaysid, laakiin meelaha aan la ogolayn oo ama sharcigu diidayo ama dhaqanku diidayo ama asluubtu diidayso ha dhiganin, ha ku xadgudbin dadka. Asluubta wanaagsan markaad leedahay xadgudubkay kaa ilaalisaa inaad dadka ku xadgudubto. Taasi waa mid. Waxaa kale oo jira in guud ahaan dadka Soomaaliyeed markaynu macaamilayno ama aynu maaragtay isla falgelayno ay habboon tahay inaad ilaaliso xuduudka qofka kale, sidaad ula hadlaysid, sidaad ula macaamilaysid, sidaad ula hadlaysid. Wax walba ma iska oran kartaa? Iskama oran kartid. Wixii adiga macno iyo dan kuugu jiraan si wanaagsan oo qofka aan damqaynin ama gardarro iyo xadgudub ahayn baad u oran kartaa, laakiin ma aha inaad waxaad rabto iska sheegto, ma aha, ma aha. Marka bulshooyinku asluubta runtii waa la horumariyey, waxaana horumariyey dadka dadkooda hormuudka u ah oo ama aqoonta leh oo ka hadla oo wax ka qora oo wax ku baraarujiya, iyo dadkooda hantida haysta dabaqadaha sare ah. Waayo dadka intaa wax nidaamiya waa dadka dabaqadaha sare ah, waayo iyagu wakti iyo karti bay u hayaan ay wax ku nidaamiyaan. Laakiin nin degan, isku raran nin degan, runtii waxaa ka badan duruufaha kaloo haysta. Bini aadamnimo labadaa qof ma kala horeeyaan, laakiin duruufahoodaa kala duwan. Midna wuxuu haystaa fursadihii uu wax ku hagaajin lahaa ama wax kaga fikiri lahaa, midna fursadihii baa ka maqan. Marka dadka dabaqadaha sare markay iyagu gartaan waxyaabaha habboon oo bulshada nidaaminaya, markay ka fikiraan way soo daadejiyaan, dabadeedna dadkoo dhan bay gaartaan. Waxaad arkaysaa hadda wadamada ku yaala dhulka qabow badanaa albaabada ganacsigu waa xiran yihiin. Markaad albaab baad iska furtay, qof baa kaa dambeeya laba saddex tilaabo, waxaa laga yaabaa albaabka inaad hayso oo aadan adigu inta sii dayso aadan maaragtay iska gelin. Haddaad sidaas samayso, qofkii kaa dambeeyey waxaa laga yaabaa inuu yaabo, yidhaahdo: "Muxuu ahaa kan? Ma doqon baa?" Ma yani qof aan asluub lahayn buu kuu arkayaa, qof aan asluub lahayn ayuu kuu arkaya. Marka waxay noqotay dhaqankiibaa wuxuu noqday dhaqan asluubaysan oo qofki inaad ixtiraamto oo aad hayso albaabkii intuu kaasoo gaarayo, oo ama markuu kaasoo gaaro aad u ogolaato inuu iska qabto, ama aad hormariso galba tidhaahdaba. Labadu waa kuu furan yihiin, laakiin badanaa waa la isku simaa. Markii uu kusoo gaaraad aada hubiso inuu qabtay baad iska soconaysaa. Marka asluubtu wax badan bay koobaysaa. Waxaa muhiima Marka qof baad hadda maanta gurigiisa tagtay, ku marti qaaday ama kaala shaahi la cabiiri, ma aha markaad gurigiisii ka tagto inaad wax ka sheegto. Inaad wax ka sheegto waa asluub darro, waana ixtiraam darro. Isaguna inuu wax kaa sheego maaha markuu kaa tago, kii guriga kugu soo dhaweeyey inuu wax kaa sheego maaha. Oo dad baa dadka wax ka sheega, oo horsey wax cunayeen, war ma geedaa laga soo furay, war waxaas maxaa ku geliya, adaaba dalbaday oo ii imow yiriye, maxaad kii tagayna waxaa laga yaabaa oo la marti qaadayna inuu yidhahdo, war maxay noo keeneen, sidii maxayna siiyeen, maxay yihiin wuxuu. Sidii maalin dhaweyd uu nin tegay Muqdisho, nin saaxiibkiisa intuu marti qaaday ayuu cambuulu u keenay iyo malaha saliid macsare iyo wax caynkaas. Hadhow buu social mediaha soo dhigay isagoo ka cabanaya. Waa khalad taasi, asluub darro weeye runtii. Sababta waxa weye qofkan gurigiisa kuu furay, yani ixtiraam xagga qalbiga iyo wanaagga iyo jacayl kuu qabo iyo maamuus ayuu kuu muujiyey, wixii uu kuu heli karayna waa ku siiyey. Marka inaad adigu aad wixii aad niyeysatay aad waajib ka dhigto inaad hesho, waxaan u arkaa inay tahay yani waxaan habboonayn. Maxaa haddaba muhima dadka Soomaaliyeed? Dadka Soomaaliyeed waxaa muhima inay mar walba qof walba uu tilaabadu qaadaya ka fiirsado oo noqdo mid asluubaysan, afkiisa iyo adankiisa laga nabad helo. Tusaale ahaan, hadda markaad xawaaladaha iyo tagtid Soomaaliya meelaha caynkaas, waxaa laga yaabaa mid afar shan qof idiin dhexayso ayaa wuxuu rabaa inuu halkaa kala hadlo qofka meesha maamulaya oo muraayadda dhinaca kale ka jooga, ama waxaa laga yaabaa inuu kusoo jiiraba oo yidhahdo, maya, wax yar baan weydiinaya. Waa asluub darro. Maxaad wax yar u weydiinaysaa? Sug markii ay waqtigaaga noqoto, kalkaaga noqoto, wax yaroo aad weydiinaysid weydii. Waxaa kaloo muhima dadka meesha maamulaya inay diidaan oo yidhahdaan, maya, raalli ahow, saf baa lagu jiraa, walaalow aqbal, safka joog. Kuwa laga dulboodayaana inay diidaan oo yidhahdaan, maya, hanaga dulboodin, safkaaga ku jira, anaa kaa horeeya, xaquma lihid inaad sidaa igu samaysid. Yani asluubtii marka siyaabaha loo xisaabtamo way hagaagaysaa. Dadka waxaa gelaya inay waxay dhug u yeeshaan, ama baraarug baa gelaya, ama garasho inay wixii u yeeshaan oo aanay maaragtay iska ordin ayaa imanaysaa. Waxaa kaloo muhima inaynu caruurteenna waxaynu u gudbinayno ka fiirsano. Caruurteenna, caruurtu waxa weeye iyagu fiirsasho ayay inta badan wax ku bartaan. Haddaad marka waalidkii asluubtiisii aanay hagaagsanayn, caruurtiina asluubtoodii ma hagaagayso. Laakiin waad u sheegaysaa, waxaad leedahay asluubta hagaagsani waa sidaas, sidaasaa dadka loo ixtiraamaa. Dhexdooda markay guriga joogaan ilmuhu siday isula macaamilayaan lafteeda inaad hagaajiso oo qeyb ay ka noqoto asluubta wanaagsan iyo waxaanay qofka ku oran karin waxay ku oran karaan, siday hadalka qalafsan, hadalka aan habboonayn, waxyaabahaas oo dhan waxay baraysaa ilmaha inay isxakameeyaan. Waana muhim bini aadamku inay isxakameeyaan oo gartaan yani xuduudihiisa iyo magaranaysaa waxyaabaha aanu dhaafi karin inuu qofku uu garto, ama waxaasi ha noqdeen wax sharcigu xadeeyey oo sharcigu uu maaragtay u sameeyey limit, ama ha noqdeen wax ma garanaysaa dhaqanka bulshadu ay iyagu xadideen oo ma garanaysaa uu qofku ogyahay inay ceeb ku tahay, in hadduu sidaa u dhaqmo ay sharaf dhac tahay ama xadgudub ku tahay dadka kale. Asluubtii baa marka khasbaysa inuu maaragtay uu isilaaliyo siduu u dhaqmayo. Walaalayaal, arrintan waxay ka mid tahay barnaamijyada idinka yimaada Macadka Waalidnimo looga gol leeyahay in bulshadeena habdhaqankeeda iyo ma garanaysaa ixtiraamka dhexdeeda iyo isfahamka iyo wanaagga bulshadeena dhexdeeda kor loo qaado. Intaasaan marka maanta kusoo gabagabeynayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.